Iyadoo uu ku yimi burbur iyo dayac xoogan biriishkii hore ee magaalada Burco, islamarkaasina ay ballan qaaday dowladda hoose ee magaalada Burco inay wax ka qaban doonto, ayaa waxaa telefishinka Somnews TV usaaka u kuurgalay xaaladda biriishka magaalada Burco, taasi oo xaaladiisu tahay mid aada u liidata, islamarkaasina ay gooyeen daadadka hoos mara. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan uunu ku booqanay xafiiskiisa, islamarkaasina aanu wax ka weydiinay dowladda hoose ballamihii ay qaaday ee ku aadanaa in biriishka magaalada Burco dayactir lagu samayn doono, ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda hoose haddaan nahay, waxaanu insha Allahu tacaala wixii aan wax la qaban karayno ee taartayada ah waanu ku tala jiraa inaanu biriishkaa aan waxba laga haqran, runtii oo ah biriishada ugu qiimaha badan leh waddanka Somaliland, biriish taariikhiga wanaagsanna ah. Runtii waxaanu insha Allahu tacaala waa la soconnaa dhaawaca gaadhay oo ah biyaha qoday oo tiirarkii uu ku taagnaa runtii soo saaray. Markaa waxaanu insha Allahu tacaala marka hore u baaqay, laakiin waxaanu u baahannahay gacan badan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa u baaqaynaa, reer Burco waa u baaqaynaa, qurbo joogta dibadda joogto waa u baaqaynaa. Biriishka in sida ugu dhaqsaha badan leh wixii laga qaban karo laga qabto waa u baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ku dhow biriishka oo laftiisu wax u baahan in wax laga qabto main beebkii weynaa ee magaalada Burco biyuhu u soo marayeen, oo biriishka haddii la tiriyo 10 tallaabo uba jira oo dhinaca galbeedka ka xiga. Biriijkaas main beebkaas taariikh fooq la geliyey, beebka ugu weyn magaalada Burco biyaha soo geliyena uu yahay Burco biyaha ka qaadato, uu soo baxay laftiisii, way soo saareen biyahan. Maalinba maalinta ka dambeysa way sii qorayaan, hoos way sii qorayaan. Beebkaa laftiisu wuxuu u baahan.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco oon weydiinay su'aal ku aadan xilligay wax ka qaban doonaan ayaa hadalkiisiina waxa uu dhigay sida tan.
Wataan kuu sheegay in horta kaabadda ka xigta dhinaca bariga oo runtii biyahan hoos usii qoraya ciidday qaban jirtay. Markaa waxaad moodaa iyada labadeedii rukun laftii in ay biyihii qoreen oo dhaawac gaadhsiiyeen. Kaabaddaasi waxay caawin jirtay ciidan badan ee biyuhu qaadayaan bay celin jirtay. Injineerka ugu weyn Burco Faarax Xuseen markii aanu geynay wuxuu noo sheegay inay u baahan tahay gurmad deg deg ah oo dowladda hoose haddaanu nahay gaadiidka iyaga inaanu ku caawino, wixii aanu kaalmo kale lacag u geysano. Horta bal at least kaabaddaa ciidda qaban jirtay inaanu sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo inaanu ku qabano ku tala jirra haddii Alla.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burco Cismaan ayaan ilaa iyo haatan sheegin xilliga ay wax ka qaban doonaan xaaladda biriishka koowaad ee magaalada Burco, kaasi oo ah xaaladiisu mid aada u liidata. Xabse Cayni Sheekh Cabdulaahi, wararka telefishinka Somnews TV, Burco.